Maraan. So hadda aniga waa niman walaaladaya, waa niman ilmadeeradaya, waa niman Soomaaliyeed, waa niman tol ah, waa niman i soo dhaweeyey, waa niman tol oo dhan soo dhaweynaya, Soomaaliya oo dhan soo dhaweynaya, meeshan jooga, iskaga baashaalaya magaaladooda. Haddana waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, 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 adiga dhegeyso, waxaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Warkiisii, warkiisii.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta adiga dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya. Horta adi dhegeyso, Ayruushow. Waxaa la yidhi farda la isugu haya maxaa la isaga faan? Ayruushow, anaa tigidhkaaga bixinaya. Halka isbuuc wax aad shaqaysanaysa, aad ka shaqaynaysa South Africana, hadda ii kalkule, anaa bixinaya. Hal isbuuc soo qaado oo fasaxa Nairobi. Berri baan islahaa, saa dambaan islahaa baxe, waa joogayaaye, car Nairobi imo.
Okay.
Hadalkaa aad tidhi iyo geesinimada aad tidhi iyo haleega aad tidhi, intaad ku adkaysato Nairobi imo.
Okay, ii kaade, ii kaade. Wallaahi ii billaahi ii tallaahi, saddex magac Ilaahan kugu dhaartay, adduunka meel kastaan ka tago, u fiirsayaa, meel kastaa adduunka ka tago, shaksi aniga xitaa si qaldan iisoo fiiri kara ma jiro. Qofki iisoo fiiriyane, fiirintaasoo iisoo fiiriya xitaa gurigiisa waa kuu dhameeya.
Haddaba dhegeyso.
Waa kuu dhamaanaya, ii kaade, ii kaade. Shaksi si qaldan ii fiiri kara ma jiro. Hadday dhacdane, qofki si qaldan ii fiiriya raganimadeedu yeelanaa. War aniga niyo qof loo hanjabo ma ihi, dad loo hanjabo kama Dad la cabsiye ma ihi, dad la cabsiye kama dhalan.
Hor dhegeyso.
Ruux iyo laba ruux iyo saddex ruux anaa wax iska dhigi karo. Hadday qori iyo toore iyo bistoolad iyo xabad iyo violence hadday noqotaan, anaaba ka dhashabo, dhiiggayga ku shaqeeya violencega. Hadda guriga ii taala saddex khasnad.
Anna mid ma idinku darsadaa?
Ah.
Bisle iyo Arusha, mid ma idinku darsadaa?
Lagu darso.
Waan salaamaya Arushow. Ninankana kuma oran waa lagu dilayaa iyo baaskoolad baa lagu wataaye. Meesha tan imow buu yidhi, anaad marti igu noqonaysaa, cidina ku fiiri maysee.
Uma baahni marti inaa u noqdo. Dabaqyo waaweyn aan kuleeyahay, ganacsiya kuleeyahay Nairobi. Ani Nairobi ani qof inaa marti ugu noqdo uma baahnibo. Dadkaygaa degan, adeeradey, eediyaalkay, in adeeradey.
In la ismartiyo ceeb maaha. In la ismartiyo ceeb maaha. Waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed deegaankii ugu tagtaa.
Nin asi marti imaanay marti gelinaya.
Marti maaha ninkaas, waa degaan.
Hadda Bisle hadduu game dheelo, Bisle hadduu hadda game dheelo, beri baadaa laga qaadaa.
Dhegeyso.
Yaa ka qaadaya?
Saaxiibkii baa Bisle.
Horta dhegeyso.
War isagana laga qaadi mayo, adna lagaa qaadi mayo. Ninku ii imow buu ku yidhi.
Waxa kaa maqan, maya, waxa kaa maqan aniga kabaada laga qaaday inaan ahayne, ka qaaday inaan ahay baa kaa maqan.
Rag rag dhale saasaa gaara, waa habadin marka.
Midda kale kaa maqan waxa weeyaan inaad adigu isleedahay tiimkaasoo bisla maahe, inaad ku darsato inaan anigu ahay tiimkaasoo.
Mama waa tahay, kuma diidan, xashaalilah dib ay.
Marka waa inaad ogaataa kabaada qaada aad sheegaysidaad maqashay, kabaada qaada inuu aniga yahay.
Dib ay ii celin, kuma diidan, xashaalilah kuma diidin, laakiin waxaan ku dhahay nimankaa ma yaqaaniin ilma adeeraan ah iyo waa wada dhaladhi iyo hebel laba iyo hataa ku tuftid baaday ka qaada, laakiin aniga anoo wax
Anaaba eh, nimanka aad leedahay ma yaqaanin, anaaba eh.
Ya.
Nimanka aad leedahay waxa ma yaqaaniin, anaaba eh. Adigu waxa ma taqaanin maydhahay.
Dhalinyaradan ka hadlooyaa, fiiri, dhalinyaradan ka hadlooyaa, adi heb ahaana u hadloosaa, laakiin aniga dhalinyaradan ka hadlooyaa. Dadka dhan ma wada aan tiimkaas oo dad yaroo kooban ay.
War adu Aruusha, dad kaa maqan maxaad uga faaloonaysaa? Nin baa ku hor fadhiye, nin baa ku hor fadhiya, ninka la hadal.
Adi yaa si waaweynka markay Aamusaan.
Maxaa ragga iyo Nairobi ka doonaysaa?
Waaweynka
Ninkaas hadduu weyn yahay, anna waa weyn, haddaan weyn isna waa weyn yahay. Badanaa weynaan iyo yaraan waxaa ka sheekeeya ninka yare. Cidi kuma oran waa yar tahay, niyadda dhiso. Hadhow waxaa odhanaysaa labaan la hadlayo waxaas. Ninka la hadal, nin baa ku hor joogay halka rag kale hataa Aan meesha joogin.
Waaweynka. Waaweynka hadlooy Bislow.
Oramkii aniga leeyahay yararkaan
Waxaad iska kabtan saaxiibow, tiimkaa zone wax ay qaban karaan iyo wax ay samayn karaan iyo waxay dad dheer yihiin iyo waxay isu sheegeen waxna kama jiro. Waa niman waxaa la dhahaa family toore la dhahaa, family knife la dhahaa, hadday niman rag yihiin.
War adiga nimankaa ka dhabow baan ku idhi.
One and one, one and one, dadka howla imaada ma fahmi.
Horta dhegeyso Irishow, intaan anigu ku dheerahay ayay nimankaasina dadka dheer yihiin, waa inaad taa kolka hore ogaataa. Midda kale aan kuu sheegaya waxa Horta dhegeyso, hadalka iga
Maya, maya. Maya. Bislow. Bislow, adiga sheekada ma fahansanid. Bislow, adiga sheekada ma fahansanid. Wari Aruushow.
Macalaa aniga waxay dheer.
Aruushow, Aruushow, dagaal yuhuudeedka aad wadada waxaad is leedahay bislaad, waxaad is leedahay dhiiqo geliyo nimankaa wax ka sheego oo ha la uleeyo oo toore ha ku dhacdo oo geemkii ha baaqdo baad is leedahay. Fulay baa tahay. Laakiin ninankan cidina taaban mayso, cidina ciili mayso.
Nimankaas
Iikaadi inaad Bislow.
Wax dhiiqay baad is leedahay, laakiin si hataa hadduu iyaga wax ka sheego cid wax yeeli maysee. Ninka waxba halkaa jambal iyo waxu raadahays orane, isaga wax iska dheh intaad jilaaca iska diiso.
Meesha iga sii Yaasiino Bisla, haddii uu wax ka sheego tiimkaasow in la tooriyeeyo waa laga yaabaa, laakiin adi haddaad tiimkaasow wax ka sheegtid waa lagu dharbaxsheenaa. Haddaan aniga tiimkaasoo wax ka sheegana, ayagoo socda inta yimaadeen waxay leeyihiin, "Adeer iyo nin Habargidiraa tahay, xabadannada kuma korto, maa naga leexatid amiis geyne, adaa anaga gaangistana adaa naga sii gaangiirtiisan maana days," ay dhahayaan. Laakiin adiga ku dharbaxsheenaya haddaad tiimkaasoo wax ka sheegtid.
Okay, Arishow.
Sug, sug haddaba, sug.
Ayrushow, Ayrushow, hal wax baan
Haddaba, sug, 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 sug haddaba, sug. Bisla mid oranaya, Bislow, Bislow, in adeer hadhowdii buu oranaya waa la isugu kay tegay, dabeerka ma wada fuuli karnee.
Aye, anaa saarnaan, ii kaati.
Adigu raro.
Aye, anaa raranaya, ii kaati. Garaayaasi. Dhegeyso marka. Ayrushow, Ayrushow, dhegeyso marka. Ayrushow, markaad leedahay tiimkaasow kana waxbay odhanayaan. Dhegeyso, kolkaad leedahay tiimkaasow kana waxbay odhanayaan, kana waxbay odhanayaan, anigana sidan ay odhanayaan. Maxaad adigu odhan weyday aniga oo tiim ah oo Habar Gedira ama anoo hebela ayaa dadka waxaa kana yidhaahda, kana waxaa idhaahda? Iyagu kartida ay ku yeeshaan inay kana dhirbaaxaan, kana soo dhoweeyaan, adigu miyaad leedahay ku dadka dhirbaaxa, ku dadka soo dhoweeya, ku la yidhaha waxbuu tooriyeeyaa, ku la yidhaha waxbuu dhabaa, miyaad leedahay? Soo adigu ma tihid ama ka baqanaya ama kaad leedahay waa la soo dhoweynaya? Marka meeshan
Aan kaaga jawaabay isugu marka.
Horta dhegeyso, meeshan marti ka ahaw Habargidirka, ama ha lagu soo dhoweeyo, marti ahaan ha lagu soo dhoweeyo, ama ha lagu wax weeye dhirbaaxo, ama ha lagu yidhaahdo ku noqo waxa weeyaan meeshaadii aad ku galgalan jirtay. Marka inaad meeshan adigu marti ka ahaw, kol haddaadan lahayn anoo Habar Gedir ahaa dadka ama sidan idhahdo ama sidan idhahdo leedahay sidana lay odhanayaa, sidii lagu yidhahdaba aqbalo, ama aan ku dhowna ama aan ku soo dhaweynaya.
Okay, Aan kuu jawaabay, dhegeysa marka. Su-aal fiicana i weydiisay, jawaabteeda u adkayso. Miyaadan lahayn tiim marna wax eriyo, marna wax sameeyo, marna wax dilo oo tiimkaasoo la dhaho? Horta niyahow, dhibaatada jirtaa waxaa la dhahaa gadaalka gaar waa goobdumisay dhahdaa Soomaalida. Tiimka aa hadda ku faanaysa tiimkaasoo waana la dhahaa dadka baliliqaysanaa tooriya dadka kusa. 40 sano ka hor anaga tiim tiim ahaa jirnay. Ciyaal faacali ma aada soo maqlin, ciyaal weera ma aada soo maqlin, ciyaar jiro goro ma aada soo maqlin. Dadkaasaa kuu sheegay dhan dad Hawiye oo Habargidirooda aa jiro oo dadka wax ku sameyn jiro, wax waa laga soo weynaaday. Labadiina hal dhibaa qabtiin oo ka siman tihiin. 40
Nin kulama hadlaya, adigu ila hadal.
Aan ku wada hadda, ninka way galaya, ii dulqaado, dulqaado. 41 sano ka hor meesha annaga joognay aan qabiil ku faani jirnay oo anoo reer hebel ku faani jirnay, aa idinka 2025 joogtiin. 1995 meesha aan joognay aa 2025 joogtiin, idinka qabiila ku faanaysiin. Annaga oo ah annaga iyo ah anoo reer hebel, anoo saan war aniga qabiilka aan sheegaysin, aniga qofnimadeeda ka weyn. Marka awowyaalkiina idinka ma faani jirin, duurkay ku jiri jireen. Idinka hadda fahantiin si ilmihiina dambe u faanaan. Waa ana awoogaya soo faana already ama wax soo qabto oo meel i gaarsiiye. Laba nin oo waxaa tihiin aan matalaad lahayn, aan maamul goboleed lahayn, aan baarlamaan lahayn, aan calan lahayn, ya oo nin matalaa aqalka sare ku lahayn aad tihiin labadiinaba. Shicibaa tihiin, shicib. Turkiina idinka u caansan, ma fahamta?
Markaad
Anigu dhaqanka gobeed baan aqaanaa Bisle.
Ama bas Yaasiin, Yaasiin oo ii daa adigu maadaama
Tulkooda walaa dheeraysanaa tihiin, ana Turkiga walaa dheeraysan.
Waa adiga Labadiina wada hadlaya, iyagu ma kala haraan, laakiin innagu waa kala haraynaa.
Ma dhamaysa? Okay, ma dhamaysa ninka la dhaha Irushow? Horta waxaa tidhi in 40
Bisle. Laakiin kaftanka ka bixiyaa, kaftanka.
Waa caadi, intaas waa lagu jawaabayaa un. Dhegeyso, waxaad tidhi 40 sano ka hor baan, 40 sano ka hor baan sidan ahayn baa tidhi. Inaad ero 40 sano iska daa, 61-dii.
Booska hal boos kala dhiman kusoo darsadan oo saddex.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Maya, horta anaga yaanaan imika dee wax kale, ninkan uu kaa baxay hadalka, uu kaa laandheereeyey.
Hal qof baa dhiman booska bis.
Labadeena wada hadlayne. Marka waxa weeyaan, Ayrushow, horta 40 sano iska daa, 61-dii ilaa hadda mudaharaad baad wadda, family mudaharaad baad tahay. Runta haddaad ku sheega weeyaan.
Ko.
Haddaad ku hadasho imika, haddaad dowlad ahaan ka hadashana, sidaan horeba kugu sheegay, 64 sano ayay dowladda Soomaaliya dhisan tahay, halka 58 sano aan anuka u xukumo. Hadday tiim noqoto, 58 sano ka mid ah 64-ta sano, 58 sano ka midaan anu ku xukuma.
Adaa xukumo?
Anaa xukumo.
Adoo ah?
Muudgal, muudgal.
May was wareysan adoo ah?
Anigoo Bislehe, muudgal.
Ay waaye, ay muudan gale iyo.
Ah, muudkaaga xaji. 58 sano, 58 sano ayaa lagu saaran yahay. 2025 waxaa la marayaa. Mudaharaadka 91-dii kugu soo bilaabmay, 1991kii ilaa maanta oo tiimkaasi oo ka mudaharaadaysa ayaad maraysaa. Muqdisho intaad tagtid, car tiim maanta qof Isaaqa ama qof Daarood ah ama qof Soomaaliyeed waddo u istaaga oo ama laga cabsado ama waxyeela ama magaalo amnigeed ka hadla yeelo.
Kow.
Markaad adigu yeelato tiim magaalada Muqdisho maanta ammaan kugu siiya, adigoo ku dhashay ama Dhuusamareeb ood ka dhalatay oo maanta hooyada yaanyada ku dhex gadanaysa xoog looga qaadayo ama lagu dhex dhirbaaxayo, markaas ayaa hadli doontaa insha Allah. Halkaas Nairobi oo maanta dal Kenya ayaad igaga dhex mudaharaadaysa ood leedahay tiimkaas oobaa toori wata, tiimkanaa sidan yidhaah, tiimkanaa waxaa yidhaahda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa dalka Kenya waa nin Daarooda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa dalka Itoobiya dhexdeeda waa nin Daarooda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa Somaliland dhexdeeda waa nin Daarooda. Ninka aad kaga mudaharaadaysa Puntland dhexdeeda waa nin Daarooda. Halkee adiga ma mudaharaad baad ku jirin ada?
Okay, isii marka hadda waaye.
Isbaara hadda waxaad tiri tiiman baanu lahayn oo isbaara noo xidhan. Isbaarada adaa isku dhigta, adiga iyo habartaan baa isku dhigta, cid kale u dhigata male. Faamilkaaga ka tagaya Dhuusamareeb ka Muqdisho ku socon baad u dhigtaa. Faamar yaa u dhigtaa isbaarada? Dhul Puntland may ku taallaa? Waa maya. Dhulka Kenya may ku taallaa? Waa maya. Dhulka Itoobiya may ku taallaa? Waa maya. Isbaarada aad sheegaysid hooyada Muqdisho joogta ee adigu ku dhashay ama eddada ku ah ama adeerka ku ah baad u dhigataa. Weligaa iyo Allaha carro Daarood ood isbaaro dhigatay ama carro Puntland ama carro Mareexaan ama carro Ogaadeen ama carro Jidwaaq oo isbaara kuu taalla oo laleeyahay nin Habar Gadiira isbaara u dhex taallaa ma la arkay? No. Haddaba Habar Gadirta dhexdeeda adigu aad u dhigatay isbaarada iskaga dhex bare walaal, cadowga ku dhex jooga isbaaradana adigu iska dhex qaad, adaa isku haysta. Filadan aad ka hadlaysana 58 sano, 64 sano madaxweyne waxa weeye Soomaaliya maanta ay leedahay oo la odhan karaa waa dowlad. 58 sano isku xigta Daarood ma haysto.
Ya.
War aamus dagaalayne.
Ay, hal mar isii marka, hal mar isii.
Hadda marka aad noqotay, hadda marka aad dowlad waxa weeye aad sheekhnimadii ay kaa soo gubeen, meel walba ay kaa soo gubeen.
Ragga kiis adaga ma horaa oo kaamirada soo galay arka Sanaag.
Horta waa idin salaamayaa rag la jamiina oo miisaanka culusa.
Ina adeero kaamirada soo gashi two versus one.
Aruush, Yaasiin Haliyey, Bisle, dad horta adduunyada ay jaanis siisay baa horta caawa jaanis ku helay. Waa idin salaamayaa.
Ina adeero meel fiicana topic imanay, kaamirada ma soo gashid ama labada waa ku filanay maa degdeg.
Soo dhaweynaya.
Ina adeer, arrin yaraa ku jiro noo saaxiib igu qaata noo. Wallahi waa jeclaa, laakiin xoogaa hergeb iyo waxba ay hayeen.
Ay bas, ay igu sin marka labadaan waa ii bareysan yihiin meeg anoo haddii marooyaay.
Ah, ka dhaansaye.
Igu sin. Okay.
Adigu ninka dhegeyso, Irushow, waxaa isku dar ninkan kulama.
Hadda bis
Hadda fiiri, maya, markii hore waxaa tiri ninku way hadal qaaday, waad ku socotay, anaa ku yidhi war ka dhac ninkan, aniga wada hadlayna.
Okay, iga dhaaf kan ma dhegeystaay, iga dhaaf bas, dhegeyso.
Qof inanka ka bax hadalkiisa haddaad doonaysid, anaa idinka bixi, hadda wada qaata.
Maya, Yaasiin, ani Yaasiin saaxiibkii waa marna walaalkii Yaasiin iga dhaaf maba kaa.
Waayahay, ha labalaballaynina, meesha laguma duubayo, tiifiyadan baad iska dhaadhicinaysaa koos jooge. Nin baa kula hadlaya, ila hadal aniga.
Ee bal warkiisii waa hadash, waa ku dhegeystay, maxaa u karkaray? War waa wada hadloonaa dad kaftamaayane.
Haye, siida.
Yiri waxaa ii Yaasiin, hal mar igu sin abtino.
Arushow, Arushow. Arushow, marmarsiyo ba waad weydi.
Ma kaa hadlaayo.
Ama idinka tegay hadda marmarsiyo baad weydi.
Ee ana maba kaa hadlay, maxaa u tagay, maxaa u cararay? Gabadha salaami, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, ku salaami.
Soo dhowow Salma.
Salaamu calaykum, soo dhowow Salma.
Waa dhowaa walaal.
Way iga xishoonaysaa Salma, caadi waa nalaada may gabaraa joogto, ceeb xashaadina haa way degtay janis waay. Bisle waxaa dhahday 58 sane ah Soomaaliya matalayaa dhahday, aa madaxweyne ka ahaa. Ani iyo adi private call ma ka wada hadloona, publica ka wada hadloonaa. Niyo waa ku xujaysanaa caawa, anoona qabiilna ka hadlin, qabiilna sheegin, waa ku xujaysanaa. 2026-ka, 2026-ka doorasho madaxtinimaa imaan doonta oo dalka gudihiisa ah, madaxweynenimaa loo tartami doonaa. Iska dhaaf nin madaxweynimada madaxtinimada dalka u tartamee, xitaa qof baarlamaanka adiga kugu matala magaciisa noo sheeg bana aan naqaano. Hadda waqti cadirkaa la joogo, qof baarlamaan adiga Bislo kugu matalo, ani baarlamaanka raga igu matalo, matalaadaan ku leeyahay. Hadday noqoto inaan soo tartamo, waa soo tartamaa. Hal qof oo la yaqaano Oo dadka haddana daawanu ay yaqaanin oo baarlamaanka ugu matala sheeg ma haysid. Waxaa ku soo celcelisay tiim ma haysataa oo laga boqo oo dadka saa yeela.
Aruush iyo Bislo, anaa su-aal idin weydiinaya. Aruush iyo Bislo, anaa su-aal idin weydiinaya.
Macna maxaa iga dhex gale? Abti naga daayano.
Maya, anaa su-aal idin weydiinaya. Baarlamaan iyo waxaa ku marmarsiyoone nina kan game baad, maya, dhegeyso. Nina kan Bisle ah, Bisle, game baad wada ciyaaraysaan. Gameka aad wada ciyaaraysaan, ma waxaad ku wada ciyaaraysaan Hawiye iyo Daarood? Ma Hawiye iyo Daarood baad ku ciyaaraysaan mise waxaad ku ciyaaraysaan?
Ii kaadi marka. In yar, in yar, Yaasiino, in yar, Yaasiino, ii daa, Yaasiino, yar ii daa inadeer. Horta wax alla wuxuu ku ciyaaraya waan ka gubaynaaye. Horta waxaa tidhi nin reer xildhibaana iyo nin hebel iyo
Heesto intuu iga soo dhex galo adigu ku sii Bisle, ma aan dhamaystir way aan ku siiye.
Ninka calaacal badan.
Fiiri, mame, dhib ma lahan. Fiiri Bisle, waxaa dhahday tiim oo wax dhaco oo wax dilo ma leedahay ii sheeg ay dhahday. Soomaaliya maalin kale aas aas ilaa iyo hadda dadki la dili jiray idinka waay, dadku wax dili jirna anaga waay. Caayna ma ahan, ceebna ma aha, xumaanna ma ahan, laakiin annaga in dadka la dilo, dadka la dhibaatay hadda waa fahna, waa iska dhaafnay, fariyaa ka qaad. Idinka hadda in wax la dilaa idinku cusub, wax weeyana idinla tahay in wax la dilo oo wax la dhaco. Aniga qofka anoo arkaya inaan wax ku samayn kara inta fiiriya waxaan dhahay shaab waa kasii soconaa. Waxaan baranay oo adduunyada la qabsanay. 1995 meesha aan soo marayna soo maroosin 9 saac habeenimo aa Red Bull cabaysay. Red Bull 2 o'clock midnight aa Red Bull cabaysay. Red Bull ma loogu talagalin baasha. Red Bullka waxaa loogu talagalay qof markuu shaqo ku jiro ama qofka markuu safar ku jiro aa loogu talagalay. 9 saac habeenimo aa Red Bull cabaysay.
War horta adiga ma waxa kugu dhex jirata ma baanad Yaasiin baa kugu dhex jirta? Maxaad ninka kaga dhex galgalanaysaa? Anaa kula hadlaye. Okay, dhegeysa marka. Horta dhegeyso.
Bislow, waxaad maqli jiray, Bislow, waxaad maqli jiray hal libaax arkaysaa ma gurmataan maqli jiray.
Maya, ninkan wuxuu rabaa wax loo duubo oo la yidhaahdo labu la hadlay iyo waxyaala noocaasuu rabaa, laakiin waa caadi. Ayrushow, horta soo dhawow. Waxaad ka dhawaajisay oo ugu horreysay, horta dhegeyso, waxaad ka dhawaajisay waan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Waxaad ka dhawaajisay oo ugu horreysay xildhibaan. Xildhibaan anigu kusii qaadi maayo. Irir Samaale waa iyo Irir Samaale, Hawiyena waa iyo Hawiye.
Xildhibaanka ma ii sheegi kartaa?
Horta dhegeysadee, Hawiye haddaan ku idhaahdo
Waa qorahay.
Hadda fiiri, Hawiye haddaan ku idhaahdo.
Xildhibaanku waa qoraha si waxaa soo qaadanaya inaa ilow marabi ma oqan. Xildhibaan hadda lii baro inaa ilow marabi. Waa qoraha, waa qoraha. Xildhibaan macnaha in la ilow sax maa maho. Haye, ii sheeg, ii sheeg xildhibaanka, ii sheeg.
Okay, dhegeyso marka. Horta haddii maanta la dhaho Hawiye iyo Daarood 4.5 baa wax lagu qaybin ama wax lagu hadli, inaad ero waxaan adigu Hawiyaad ka tahay. Hawiye markaa tahayna 62 xildhibaan baad igula shir timaadaa. Haddaan Daarood ku idhahdana 62 xildhibaan baan kugula shir imaadaa. Haddii aad leedahay Daarood ikala bar, waa gaar. Ood leedahay Daarood waxaan rabaa
Magac xildhibaanka ii sheeg.
Horta sugda adiga, 62da xildhibaan magacantooda maxaad rabtaa? Ma 62 xildhibaan inaan magacantooda ku tiriyo?
War maya, xildhibaanka adi ku matalo, adi matalaadaada ninka iskale bis ii sheeg.
Aniga ninka imatala nimaan meel kasta ku sheega maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa Hawiye markaa tahay Hawiye. Fiiri, aniga Irir Samaalaan kula hadlaya, Irir Samaale ahaan, adiguna Bisla ahaan baad ila hadlaysaa. Laandheernimada waa taa laguu sheegayo. Waxaad leedahay hadda fiiri, haddaad ka hadasho Irir Samaale ama Hawiye aad ka hadasho, Hawiye oo 62 xildhibaan baad leedihiin.
Kaala hadlin.
Dhegeysahe, haddaadan qabiil ka hadlayn maxaad ka hadlaysaa? Okay, haddaadan qabiil ka hadlayn ma TikTok, ma ninka ma TikTok baad ka hadlaysaa? Hadda waxaad ka hadlaysaa waa maxaad leedahay?
Maya. Xildhibaankaaga WhatsAppka private igu soo dir, waxay
Anigoo ayaa ah, anigoo ayaa.
Adoo Bisle xildhibaan maku matalo?
Anoo Bisliyaan ahay, qabiilkanahay.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin.
Fiiri, waxaad leedahay qabiil kama hadlayno, waad leedahay.
Aniga xildhibaankii matalaan kuu sheegay, dhegeyso.
Horta hayla murmin.
Aan ku leeyahay baarlamaanka.
Hayla murmin. Aniga xildhibaankaaga ku matala ama Khadraha ku matasho ama Caasha ha ku matasho, wax iga galay don't care. Adiga waxa ku matala, fiiri, waxa ku matalayna isugu imanaynaa. Adiga waa Hawiye iyo Daarood baynu isugu imanaynaa. Wax kale oo shoolad kale oo isku iman karna ma jirto.
Haddaa tiraa iminka Habargidir hebel buu leeyahay, hebel buu leeyahay, anu mid riyaha iyo horta dhegeyse, mid riyaha iyo waxbuu ka sheekeeya, riyu waxyaala lahaa baan maqlaya ayaantane. Wallaahi baana xildhibaan Hawiye iyo xildhibaan Habargidir iyo xildhibaan Abgaal maanta midna magaciisa aqoon, mana raadsado magaciisa, mana rabo, xitaa muhiim imaha inaan magaciisa ogaado, because aniga waxaan Horta dhegeysate, hadda hayla murmin, waxa aman muud gelinaya mise waan kaaga baxna tubtaada?
Xildhibaanada dhegeysiisa. May, waa galahay, muudaan galahay ii wada.
Ayay muud galay, dhegeyso, kolkaan soo dhammeeya meega qaado. Waxaan kuu sheegayaa, Ayruusha, waxaan kuu sheegayaa, adig iyo aniga waxaynu isugu iman karnaa waa Hawiye iyo Daaro. Soolad kaloo isugu iman karna ma jirto. Waxaan rabtaa hadda inaan hoos kuusii dago on ku idhaahdo xildhibaanadaada magacaantooda i bar, Habargidir yaa matala, Cayr yaa matala. Wax aniga matala waxba igama gelin. 95-tii baad carabka ku dhowday. 95-ta aad leedahay group baan lahaa, ninka aad groupka u samaysatay aniga wey. 95-tii ninka ku xukumaya, you remember, ninka ku xukumaya dalka haysta waa inaad ogaataa. Groupka aad ku faanaysay aad leedahay toori baan wadanoo waddan xidhanayna, ninkaad ka xidhanaysay, ninkaad toorida u watay inuu aniga ahaa waa inaad ogaataa. Right now marka aan ku leeyahay 58 sano ayaan ku xukumayey, waxaynu isugu nimaadnaa waa Daarood iyo Hawiye. Waxaa adigu anu sii dhex galgala Hawiye yaa xukuma iyo Hawiye yaa sida yidhahdo dan kabale hadday noqotay, laakiin yaa Hawiye maanta ama xil qabtaa maxay noqotay? Adigu waxaad ka tahay Habargidir. Habargidir weligeedba xil maanta intay qabatay oo madax ku fuushay oy madaxweyne noqotay ma qaban. Waxaa ka qabta, war dhegeyso, 4 cisho ayaa nin la odhan jiray uu ka soo qooraansaday gurada. Afarta cisho tooridaad ku faaraysayd leedahay toori baan haystay, gurada ka soo qooraansaday. Xitaa madaxweynaha haddaad keento aad halkaa soo saartay nin Habargidir oo kursi madaxweyne ku fadhiya, aniga caawa aniga sharad aniga kula gelaya baan ku yidhi, ma keeni kartid. Hal nin baa 7 cisho hayay, kiina guradu ka soo eegaya, xaafaddu ka soo eegay, asagoo xaafadda jooga laga magacaabay, asagoo xaafadda joogana waa laga qaaday. Hadda muudgale horte.
Waa ku jira, muudka ku jira.
Waa haddaan Habargidir Waa haddaan Habargidir shar u sameeyo oon sii dhex galgalo, yaa xil u qabtay, yaa xildhibaan u qabtay. Bar aniga xildhibaanada Habargidir iyo kuwa Abgaal, ilaa may Khadra u ahaato, may Caasha u ahaato, muu Riyo waxeeye u ahaado, muu kii kale u ahaado, wax iga galay aniga male. Ma rabaan inaan sii kala ogaado. Xitaa inaan ku idhaahdo xildhibaan Hawiye maanta magaciisa ii sheeg, wallaahi baana rabin. Waayo, maxaan ka rabaaba? 62 xildhibaan baad leedahay, ama Khadra ha ku hayso ama Caasha ha ku hayso, 62 xildhibaan baan leeyahay, anigana ciddii haysa hay hayso. Halkaa marka laga yimaado, xil la yimaado, maanta madaxweyne yaa noqdayna, 58 sanaan ku afuufayaa baa ku yidhi. 21 sano isku xidhiidha, 90 ka soo qaad ilaa 95-tii baa hadda carab ku dhaweysa. 95-tii baad iga mudaharadaysay, maantaad iga mudaharadaysaa, beri baad iga sii mudaharaadi doontaa, tuulooyinka maxda Kenyaad igaga dhex mudaharadaysaa. Niyo yaan South Africada intaa lagugu yimaado, walaalkayow, howlahaaga yarar iyo miskiinnimadaada iyo sheekhnimadaada iyo howlahan yar lagaa gubin, kaarashan kaa gubinin. Walaalkayow, aniga taariikhna iguma faani kartid, madax iguma faani kartid, dal iguma faani kartid. Niyo sheekh weynida hadda qabiil lagu baraya baa tahay. Anigu waxaa ku roonahay TikTokan, adigoo adigu sheekhnimada oo aayadaha inta ku laadahayo ayaan anigu qabiilkii soo bartay, laakiin adigu hadda gaam kuu dhegan yahay oo waxaa lagu yidhi ayaantan gaamaa kuu dhegan, waa inaad qabiilkaaga iyo madaxdaada iyo wixii aad meesha keento si berri ka maalin ay qabiilkii ay hubka usoo qaataan. Marka inaa yaro aniga qabiil ha igu dulbaranin, xildhibaanadaadana waxba igama gelin, magacaantooda kuma weydiinin, madaxweynahaaga magaciisa kuma weydiinin, mana raba inaan ogaado, because ani qof madaxweyne iyo xildhibaan u xil qaba ma ihide. Qofkii xildhibaan iyo madaxweyne iyo dal iyo wax u xil qaba ayaa ku faana. Hadda waxaad ku leedahay 91-dii baan toori watay. Maxaa galay toorida kaad u watay? Anigu ahaa Maxamed Siyaad Baraa toorida u watay inaad ku eryato, laakiin waad kari weyday. 96-dii, 95-tii ilaa maanta 2025 la marayo. Marka waxa weeyaan, walaalkayow, family mudaharaad baa tahay, family isbaaraa tahay, family waxaa tahay waxa weeyaan maanta combo family waxaa tahay waxa weeyaan xildhibaan xildhibaankaba iska hayso. Marka waxa weeye waxa la waxaan aad adunka sheegayso dhan aday kugu soo noqonayaan dibna. Waxa weeye kaarashaasoo dambe ha u xoqonin, waxaana Hawiye ka ahow haddaad leedahay Hawiye.
Cabaara hadashay.